Shuguuladii ama salaadii maqrib kadib ayaa si toosa loo toogtay nin dhalinyaraha Maxamed Cali Saamin. Kadibna waxaa loo diiday eeladeedii inay ninkaasi meesha goobta laga qaaday ay aastaan. Arrintaas waxay keentay gadood shacab inay dadku ka tuuraan dhagixii, faraha ka qaadaan, guryahooda la soo baxaan. Aagga dagaalku aadka uga socdo waxaa la ii sheegay inay tahay aaggii saldhigga dhexe ee qaybta ilaa iyo goobadda. Intaasoo dhan waxaa ka socda rasaas la isweydaarsanayo oo dhalinyaro naftood hurayaal ah oo dhibka kan iyo xasuuqa uu maamulka Somaliland ka geysanayo magaalada Laascaanood xamili waayey. Islamarkaasina waxay tani noqonaysaa xabadii ugu horreysay ee toos ah oo lagala hor yimaado maleeshiyaadka maamulka SNM ee ku jira magaalada Laascaanood.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka bilowday fiidmadii caawa dagaal xoogan, kaasi oo ku dhex marayay ciidamada SSC iyo weliba ciidamada SNM ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidamada Muuse Biixi, waa kuwa Somaliland, ay ku dhiiradeen in nin ganacsada ah islamarkaana jaadka ka ganacsada ay si bareer ah suuqa bartankiisa ay ugu toogteen. Taasi waxaa ka dhalatay in dadka shacabka ee halkaasi ku sugnaa ay gadoodeen iyo weliba Maxamed Jabuutaawi oo ninkaas qaraabadhowna ay ahaayeen inay hubka qaateen islamarkaana ay iska dhiciyeen.
Lacagta waxaa waaye jaadka madaxda ee la wareegta sooma qof kale ma gadgadan karo.
Taasi marka waxa ay keentay in iska caawintii halkaasi ka dhaceysay in dadka ay la soo baxeen hubkooda ee caadiga ahaa, hubka noociisa kala duwan, mid weyn iyo mid yarba.
Yab wallaahi billaah. Wax muqaadiraad ah jaad ummadda ku dhammeeya si aad lacag shilinka uga heshaan.
Dagaal saacado badan qaatay kadibna waxaa halkaas u suurta gashay shacabka SSC inay iska xoreeyeen ciidamadii Somaliland oo ay ka saareen magaalada.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Hadda waxay ku sugan yihiin magaalada islamarkaana khasaare xoogan ayaa halkaasi habeenimada caawa ah ka dhashay.
Wallaahi waa yaab, ilaah rasuulka waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa yaab.
Dadka deegaanka oon la xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegayaan in gacan ku haynta magaalada hadda ay gacanta ay ku hayaan dadkii u dhashay gobolka islamarkaana kasoo jeeda SSC. Su-aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay noqotay, maadaama ganacsadaha ay hubeysnaayeen, sababta keentay in isaga xilligan ay hubka ay qaataan islamarkaana ay iska difaacaan ciidamada Somaliland maxaa keenay, iyadoo maalmihii u dambeeyey la ogaa in mudaharaadyo xoogan ay ka dhacayeen magaalada.
Ilaah wadanka noo asto.
Arrintan ayaa waxaa inta badan ay daba socotaa ama la sheegayaa in ay ganacsatadan ay horey u hubeysnaayeen islamarkaana hubkooda ay bakhaarada ay ku keedsanaayeen, laakiin markii iyaga lasoo farageliyey ay keeneen in iyagana ay isdifaacaan iyagoo shacabkana garab ka helayo.
Madax le ku heshiisa maxaa la dhihi jiray drugs jaad le ee ku heshiiyeen inay lacag ka helaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intay shacabka kala hadli lahaayeen oo shaqo abuur u sameyn lahaayeen baa ayagiiba galeenba.
Maxamed Jabuutaawi iyo weliba kooxdiisa qalwadayaasha ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq ciidan, iyagoo weliba habeennimadii xalay iyo habeen horeba weerar ku qaaday ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa, waxaana la faray in ay iskaga baxaan magaalada, waana sababta keentay in ay ka baxaan oo xilligan magaaladii ay noqotay faaruq.
Innaa lilaahi wa innaa
Dadka deegaanka oo arrintaas ka warramayana inta badan waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland hadda ay magaalada duleedkeedii ay ku sugan yihiin, isla markaana ay hadda dadka shacabka ah ay magaalada ay gacanta ay ku hayaan. Arrintan ayaa weliba waxa ay daba socotaa mudaharaadyadii maalmo dambe ka dhacay iyo weliba baaqyadii kala duwanaa ee beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uga imaanaya ee ku saabsanaa in Somaliland ay ka baxdo gobolka Sool, weliba gaar ahaan magaalada Laascaanood, maadaama dhibaatada
At Domino's, you can get any two medium, two topping pizzas for $6.99 each, or lava cakes, bread bites, and more.
Laascaanood, maadaama dhibaatada ay halkaas ay ka geysanayso ay sii siyaaday. Dadka shacabka ah ayaa inta badan waxyaabaha isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah, haddiiba laga saaro ciidamada Somaliland, suurtagal ma tahay in shacabka iyagu ay isdifaacaan islamarkaana dilkan farada badan ee ay ka cabanayeen in uu meesha uu ka baxa ma dhici kartaa? Taas waa su-aalaha isweydiinta badan. Habeennimadii xalay garaadka guud ee beesha Dhulbahanta oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay u dhimanayaan Soomaali weyn, islamarkaana ay gobolka iyaga ay leeyihiin, Somalilandna uusan gobolka uusan ahayn. Ciddii doonayso inay magaca ugu yeertana ee ugu yeerto SSC ama Khaatumo sidii horeyba ay u ahaayeen. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe oo isagana maanta hadlay waxa uu sheegay in dhibaato ay ka jirto gobolka Sool, taas oo ah mid aan la dhayalsan karin, oo uu yiri markii heshiiska aan la galnay reer Khaatumo waxa uu ahaa heshiiskaas waxaa ku saxiixnaa, uu yiri, aniga iyo weliba madaxweynihii hore ee Siilaanyo, waxaana dardargelintiisa iska lahaa oo lagu wareejiyey Muuse Biixi, balse halkii uu ka dardargelin lahaa waxa uu bilaabay in uu xasuuq iyo dhibaato u geysto dadka goboladaas ay kasoo jeedo, waana midda keentay maanta in goboladaasi ay ka tashadaan ayna ku dhawaaqaan ay ka tashi. Dhanka kale waxaa jira iyagana ciidamo ka imaanaya dhanka Puntland oo weliba Jenaraal Morgan iyo weliba ciidamo kale oo fara badan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash.
Kuwaasi oo kusii jooday maalmahan dhanka iyo Somaliland si ay dadkaasi ay garab u siiyaan. Morgan maruu hadlayay waxa uu sheegay in shacabka Sool Sanaag Cayn haddii ay garab ay weydiistaan oo garab ay gashaan intaba uu u yahay uuna garab taagan yahay, cadowga kusoo duulayna uu ka dhicin doono. Haddaba xaaladda halkaas ka taagan ayaa weli waxa ay taagan tahay midi midi ku taag, iyadoo weliba hadda ay gaartay xilligan gacanka hadal, waana sida hadda aan arkayno ee hadda aad wada arkayseen muxuu ahaa habeennimadan caawa ah ee xaaladdu aysan sahlanayn. Waana waxa hadda ka dhacayo ee hadda aan wada arkayno ee fiidnimadii caawa ah ee halkaasi xabad ay ka bilaabatay. Xabadana ma aha markii ugu horreysay, waa markii saddexaad. Habeenkii xalay iyo habeenkii ka horreeyey sidan oo kale weerar goosgoos ayaa jiray, balse midda caawa ayaa aada uga duwaneyd markii loo fiiriyo ee habeenadii hore. Waayo habeenadii hore saldhigyada ciidanka ayaa toos weerarka lagu qaadayay, laakiin hadda maqribkii waxa ay ku bilaabatay ciidamada oo magaalada bartankeeda ku sugan ay xabadu qabsatay ilaa iyo laiskugu geeyay xeryahooda, iyagana ay kasii baxeen ayna degeen magaalada duleedkeedii ay halkaas isku urursanayaan. Hadda halkaas waxaa ka socda hub urursi meesha ugu dambeysay oo ah ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa kasoo horjeedo oo halkaasi isku hor fadhiyo, maadaama magaaladii laga soo saaray, iyagana ay doonayaan in gacan ku-haynta magaalada ay halkaas aysan suurtagal ahayn oo iyaga ay gacanta ay ku hayaan. Waayo maamulka Somaliland waxa uu ku doodayaa in iyaga ay xuduudihii Ingiriiska ay inay soo.